Reer Galmudug waxaan leeyahay, raashinka iyo biyaha aad siiseen madaxda dowlad goboleedyada markay baxayaanna diyaaradaha u saara, sababtoo ah way ka faa'iideen meeshaan. Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aada u sii cabaan, naxariistooda soo badanaysa sida caawa halkan ka muuqatay. Maamul Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug hadday aad tihiin. 6 bilood ama sanad ka hor badani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ah ama intan ay isugu imaan doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysugu qaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ay qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, ka saarno marxaladda dalkeenna uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan halkan isugu timi oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano iyo xoogaagii aan joognay. Iska sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawi doonto horumarka iyo dibudhiska Galmudug. Ereyadaas kooban ka sokow, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.